Guddoomiyihii muddaba hadalkiisa la dhowrayey ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda ka aloosan xilka guddoominimo ee uu hayo.
Horta arrintaas anigu horta dee arrimaha anigu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu ilaa yoomina haada. Miidiyahan baan ku arkay, miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen, way ka yidhahdeen baa la yidhahdo. Waxbaba kama odhan, maantaaba ii koowa miidiya, horena waxba uma marin, iminka inaan wax mariya ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku wuxuu loo soo wuxuu uuna kala dhex galay, wuxuu loo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anigu datiuman weli ku shaqeeya, sidun baanan u shaqeeya. Wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro warkaa. Laakiin de in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayay oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen, sida dee aan ka akriyo meelaha qaar oo de ma aanan aan runtii aanan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Aan runtii adee la ii sheegayay qodobo meel ku qorqornaa waa la ii sheegay, lakiin anigu warqaddaa xafiisan leenahayn lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa hadee anigu ma garanayo waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd, laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waan ku shaqaynaa, waanaan u madax banaanahay hawlahaygana.
Guddoomiye Daa'uud oo aan hordhigay su'aal odhanaysa wakhtigan oo ardaydu imtixaankiiba kaabiga ku hayo waxaa khalkhalkan keenay, wuxuu farta ku fiiqay.
Wallahi taa dadweynahaba sida la ii sheegay dee horta ka jawaabo, aqoon-yahanada Somaliland baaba ka jawaabay. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaan oo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn. Waxaan uun halkaa ka soo baxday inaan runtii aan imtixaanaadka wax fikrada anu markaa waxaa mamnuuca ilaa berigii Soomaaliya la isku oran jiray dib ugu noqo, xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada dib ugu noqo. Wakti imtixaanba haddii la gaadho hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa, iska daa shaqaale kale oo la bedele. Laakiin de anigu waxaan u arkayo iminka taa waxaa lahaa wariga kula de warqadda kolle maan arag, laakiin sida la ii soo tabinayay ee dee miidiyahan ka maqlayey waa uun dee ayaan darro un bay ahayd ku habsatay imtixaanaadka. Yacni waktigan aniga kuu sheego xataa bedelka dhaqdhaqaaqaaba la joojiyaaba.
Khilaafkani xafiiska hadheeyey markii uu soo baxayna waxaa soo baxaya warar sheegaya in ardaydu ay imtixaankoogii meel ay ku sheegaan ay leeyihiin, islamarkaana mudaharaada iyo arrintaasi ay jidkeedii wadaan. Daa'uud Axmed Faarax ayaa mudaharaadadaana wuxuu ka yidhi:
Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi, waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedelun baana la bedeli, laakiin kolleyba imtixaanka wax u dhimi maayo. Waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii.
Guddoomiye Daa'uud oo sidoo kale la hordhigay su'aal odhanaysa bal hadda ardaydii wax ku baranayay gobolka Sool iyo imtixaankoogii halka loo raacayo maadaama xaalad dagaali halkaasi ka jirto, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ahayd inta ay ku mashquulayso xafiiska imtixaanaadka inay arrintaasi dhabarka u ridato, isla markaana ay arrinkaasi eegto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in xafiis ahaan ay iyagu dadaal weyn arrintaasi ka galeen.
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Arrintaas ahayd in la isku mashquuliyo runtii. Inta la isku mashquulinayo mataqaana xafiiskan dhisan, horta wasaaraddu arrintaas ahayd inay isku mashquuliso runtii.
Sidii laga yeeli lahaa ardayda iyo halkii la marin lahaa iyo horta waa shaqadii wasaaradda u taalle ahayd. Annagu imtixaan baa ahaydoo imtixaan qaadis baan leenahay. Annagu hawl waajibkayga waanu gudanay. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waanu u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waxani waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay imtixaanka waa ugu geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ha, meel kasta uu joogo waan ugu geynaynaa, waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacayso dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayey. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa.
Ugu dambayntii guddoomiye Daa'uud waxa uu qolqol u galay xafiisyada uu maamulo. Waxa uu sheegay in ay si wacan shaqadu u socoto, isla markaana wax saamayn ah aanay xafiiskaasi ku yeelan hadallada suuqa laga sheegayo.
Waxaan idiin sheegaya dee saad idinkuba indhihiina ku aragtaan, waxaan waa kaadharkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Waa fasaladii sideedaad ee dugsiga dhexe. Iskuulka halkaa imika ku yaala waxaa la yidhaahdaa Maankaal ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye sidaasaa kolka kaarka la keeno loo jeegareeyaa, oo waxa weeye imika waa kaa calaamadaha ku yaalaad arkaysaa. Waxa weeye waxani waa howlwadeenadii khubaradii xafiiska imtixaanaadka. Kolka iskuulka laga ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale. Dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo, ku gelayo ee ID kaarka loogu samaynayo. Marka meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida wax ku maamahdaa habar fadhida legdani wax uga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada laysbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, lakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimidna aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto ilaa intuu Ilaahay ka gaadhsiiyana uu soconayo xafiiska imtixaanka shaqadiisu. Soomaad.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.